Magaalada Badhan waxaa laga dareemayaa biyo yari, taas oo sababtay inuu sare u kaco qiimaha biyaha. Ceelkan biya la hubaa waa Baran oo ah midka ay ku nooshahay magaaladan iyo baadiyaheeda ayaa biyihii si fogaadeen kadib markii ciid ay soo xirtay ceelka. Cumar Saalax Cali oo ka mid ah gaadhi gacanlayaasha magaalada biyaha uga dhaamiyey ceelkan ayaa nooga warbixiyey xaaladda ceelka iyo sare u kaca ku yimi qiimaha biyaha.
Sida aragtaan, ceelku waa awdan yahay, biyaha ku jira, biyuhuna waa fog yihiin. Kaa biyuhu ceelku biyo lahuba waa Badhanoo biyuha ceelka lagama waayo, ma guraan. Laakiinse wuxuu leeyahay waa fogaaday, daadadkii badnaa ee labada gu'eyna helay baa awday. Sidaa aragtaan, ceelkii waa awdan yahay, wuxuu dhaadhici kara oo wax ka soo baxa waa la waayay. Biyuhu waxay joogaan hadeer meel fog, ceelkuna waa idinka arka, waa awdan yahay. Roobkii sanadka oo labada jeer ahaa baa awday ceelka. Markaa biyo la hubana meeshu meel kale male, Badhan iyo miyigeeda ceelkaasa biyo ah, biyo kale ma jiraan. Marka ceelkii wuxuu u baahan yahay dayactir weyn buu u baahan yahay oo awoodda la saaro, oo ciidan ku jirta ee awday ee dadkii qofkii caagad watay waa kala soo bixi kari waaye. Caagadaha wuxuu rabaa dayactir, meesha lasoo qodo oo sidii markii hore uu ahaan jiray, jiif buu ahaan jiray iska caadi oo god la galo oo aan dalcad lahayn, dalcaddaa laga soo bi'iyo oo looga saaro waxaan qufeed ciida yimi iyo dhagaxa kan waxaan ay soo fadhiisay in dibadda looga saaro. Hore biyaha waxay ku shubi jiray wax yar oo adigu koob shaaha wax gaadha. Tiinku wuxuu ahaan jiray lacag Soomaaliya haddeer lama qaato, wuxuu ahaan jiray 5,000 iyo 6,000 iyo marka kaliilaa noqotay buu ahaan jiray. Haddeer tiinku wuxuu taagan yahay 12,000 marka dee kaash ahaan loo eego, 0.3 buu taagan yahay. 0.3-gaa kuma helo, wixii kale waa ka carareen. Lix nin baanu ku joognaa, nin afar jeer ka qaata, nin shan jeer ka qaata, nin laba jeer ka qaata, nin mar laba jeer baa awoodi waaye. Intaasaa ciidan u kala baran yahay. Biyahana haddeer 50-ka tiinka waa la siisan lahaaye, waa lagala soo bixi kari waaye.
Badhan biyaha waxaa looga soo qaadaa meel qiyaastii u jirta 160 kilomitir, sida uu nooga warramay Cali Ayaan oo ah direewal booyadan biyaha magaalada keenta. Waxa uu noo sheegay inuu sare u kacay biyaha ay sababtay in magaaladu lahayn ceel ku filan iyo meesha looga soo qaado aada uga fog magaalada.
Anigu waxaan ahay nin dareewala, booyadan baan wadaa. Booyad badan baa magaalada jooga, laakiinse ma laha meel ay ka soo qaadaan biyo. Biyuhu hadda waxay galeen meel ciriira. Meeshan hadda meel biyo laga soo dhaamiyo oo sax ma laha. Marka waxaa laga soo qaadaa adigu meel la yidhaahdo Yalho iyo Af Urur iyo maxay taane Juurle oo kilomitir ahaan u jira Baran 150, 160 kilomitir u jira. Marka qiimaha biyahana waxaa weeye dee foostadu waa $5, calaa foosto waa la siiyaa $6, lowrkii $220 buu kugu tegayaa qofkii lowr baahan. Waxaa weeye waa dhul aada u fog meel, laakiinse dee halkan biyo looga soo qaado oo saxa ma laha. Magaalada waxay leedahay dan danyara oo aan iibsan karin dee foostada $5, $6. Waxa weeye waxay u baahan tahay marka caawimaad wax la yidhahdo bay u baahan tahay, oo dee dadka aan iibsan karin, dad aan iibsan karin baa jira oo ooman oo guryaha jooga.
Xarunta cilmi baarista iyo horumarinta Hadaf Center ayaa qabta biyo-yarida xilligan Badhan ka jirta inay sabab u tahay ilaha biyo ee gobolka oo aada u yar.
Si guud, sababaha xilligan keena biyo yaraanta waxaa kow ka ah ilaha biyaha gobolka oo aada u yar iyo xilligii dayrta oo yaraa. Taasina waxay keentay in biyo yaraani ay dhacdo, qiimaha biyahuna ay kor u kacaan. Waxaa biyaha magaalada looga keenaa meelo aada u fogfog oo ugu yaraan ilaa 120 kilomitr gaaraya. Taasina waxay dhibaato weyn ku noqotay dadka danyarta ah oo ku sugan gobolka.
Isuduwaha wakaaladda biyaha ee Puntland, Kayse Cabdiraxmaan Beerdhiga, ayaa TV-ga Horn Cable uga waramay ka dowlad ahaan waxaa uga qorshaysan in Badhan biyo ku filan hesho, maadaama xilli kastoo jiilaala cabashadani soo noqnoqotay.
Runaantii annaga haddaan ka dowlad ahaan nahay, bulshada kama maqlin, bulshadaan ku dhex jirnaa, aad baan noola soconnaa biyo la-aanta baaxadda le ee ka taagan magaalada Badhan. Biyo la-aanta Baran waxaa sababay inaan runaantii aanay ceelal badan aanan ku ool, biyo badan aanay ka jirin, in biyihii looga doono meel fog, gawaarida ay meel fog ka doontaa ka mid tahay Yalho, Shaxda, taas oo sababtay in barayskii biyaha lagu iiminaya kor u kacaan. Bulshadiina ma aha bulsho kulligood u babacdhigi karta in biyahaas ay wada iibsato. Annaga ka dowlad ahaan waajibka naga saara wuxuu inaan arrintaa ka qayb qaadano, qorshahana waa noogu jirtaa. Problemka yuu haystaa? Problemka bulshada reer Barmood buu haystaa amase gobolka Sanaag. Hadda biyogelin baa qorshaha noogu jirta, laakiin xalka waara sidii bulshada u samaysan lahayd, anigu waan aaminsanahay doorka iyagu ay ku leeyihiin marka anaga dowlad ahaan nala ka yimaado inay tahay ganacso badan baa magaalada joogta, gobolka joogta, inay ku fakaraan oo ku dhiiradaan gobolka fursadda biyood ee ka bannaan inay maalgashtaan oo arrintaa iyagu ay sameeyaan.
Cabdicasiis Xidig, TV-ga caalamiga Horn Cable, magaalada Badhan.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.